Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo taxanaheenii safarkay waxbarasho ee Chevening, oo ah deeq waxbarasho oo ay bixiso dowladda UK. Haddii ay qeybtii koowaad iyo tii labaad ku dhaaftay, linkiga kor ayaan kugu reebay ee kasoo daawo. Kadib marka aynu ka hadalnay xog guud iyo sida essay loo qoro, qeybta saddexaad ee maanta waxa aynu ku falanqeyn doonaa sida loo doorto jaamacadaha saddexda ah, oo ah mid ka mid a shuruudaha u muhiimsan ee laga rabo qofka xareynaya scholarshipkan Chevening. Marka dad badan ayaa ku wareersan, maadaama options badan ay haystaan jaamacadaha faraha badan, sidii ay uga dooran lahaayeen saddex jaamacadood. Marka muuqaalka maanta taas ayaanu xal ugu raadin doonaa, in kulana wadaagi doonaa khibradayda iyo sidaan anugu u maray. Haddaba soo qaado qalinkaaga iyo notekaaga ama kombyuutarkaaga and let's start. Please, haddii aadan channelkan weli subscribe oran, subscribe, share, like, lana sii wadaag asxaabtaada. Haddii aad wax su-aalo qabtid, sidoo kale commentiga igu reeb. Sida aan filay inaad dhammaantiin la wada socotaan, scholarshipka qof goortuu xareynayo kama dhigna inuu jaamacadihiina xareeyey, oo scholarshipka waxa aad gudbinaysaa keliya magacyada saddex jaamacadood oo aad rajaynaysid in aad dhigatid mid ka mid ah. Marka aad magacyada gudbisid, si gaar ah oo ka madax bannaan ayaad jaamacad kasta u xareynaysaa oo aad uga dalbanaysaa boos. Marka qof kasta oo applicant ah, qof kasta oo soo dalbanaya scholarshipkan, waxaa laga rabaa in uu doorto saddex course. Saddexdaa koorso waxaa ka dooran kartaa hal jaamacad baad waxaad ka doorsan kartaa saddex koorso, ama saddex jaamacadood oo kala duwan ayaad waxaa ka dooran kartaa saddex koorso. Marka koorsadu titleladoodu waa ay kala duwanaan karaan, laakiin waxaa daruuri ah inuu contentigu isku mid ahaado, inuu mawduucyo isku dhow ahaado, oo engineering iyo medicine iyo social science mid ka mid iskuma keeni kartid. Waxaa loo baahan yahay wax isku dhow, isku xiran, oo runtiina dee ka tarjumaya baahiyahaaga, backgroundkaaga iyo mustaqbalka waxa kuu qorshaysan. Chevening laftirkoodu waxa ay dhiirigeliyeen inuu qofku xareysto saddex koorso oo saddex jaamacadood oo kala duwana, maxaa yeelay chanceskaaga ayaa sidaa ku badnaanaya, oo haddii mid lagu diido, midda labaad baa laga yaabaa inaad ka heshid aqbalaad. Marka isku daya inaad ku dadaashaan inaad saddex koorso kala duwan, saddex jaamacadood oo kala duwan aad ka doonataan. Koorsooyinkan isku dhawaadaan waa daruuri, saan hore u sheegay. Marka koorsooyinkee la ogol yahay? Sida kor inay ka muuqato, waxaa weeye waa inuu qofku koorso uu dalbanaya waa inuu full time ahaato, waa inay autumn bilaabanayso, termka autumn oo September iyo October bilaabanayso. Thought masters waa inay ahaato, research lama ogola. Waa inay master degree qualification ugu dambeyn aad ka helaysid. Waa inay UK jaamacadaasi ku taalo. Koorsadu ma ahaan karto mid part time oo distance learning ah, online ka dhiganaysid. Mid 9 bil ka yar lama ogola, kana badan 12 bilood. Marka PhD sidoo kale lama ogola. Waxaa kaloo iyadana daruuriya in qofku uusan hal bil ka badan ka maqnaan, oo koorso hal bil ka badan dibadda lagu dhigaya hadday tahay lama ogola. Waxaa loo baahan yahay inuu joogo inta badan wadanka, oo koorsadaasi inta badan lagu dhiganayo jaamacad ku taala dalka UK. Requirementskii waa soo buuxisay baan nidhi. Stepka koowaad aa qaadisid waxa weeye Chevening database buu leeyahay laftirkiisu, oo runtii aad kuu caawinaya. Course finderka markaa sii dhexgashid, xaggaas baa postgrad.com websiteka la yidhaahdo, kuliyadaada kale ku qorayso. Anu backgroundka oo kale wuxuu ahaa conflict. Conflict waan ku qoray, listiga jaamacadaha ay soo baxay. Markaasaan jaamacad kasta websitekeeda sii booqday. Jaamacadahaad gudaha usii gelaysaa kuliyadda aad raadinaysid bixiya iyagaa. Kadib waxaa fiirinaysaa jaamacadahaas requirementska ay leeyihiin. For example, haddii aad fiirinaysid jaamacad ku taala London oo kale, gudaha goorta jaamacado way kala duwan yihiin, oo qeyb baa waxa ay rabaan GPA sareysa, qeyb baa luqado kugu xiray sida IELTS, TOEFL, qeyb baa kaa codsanaya inaad lacaga sii shubtid. Marka hubi inaad kuliyadda aad ka heshay ama aad raabtid, goortaa jaamacadeeda heshid, inaad requirementskooda eegtid. Marka xaggaas oo kale waxaad samayn kartaa talo aan bilowgiina sii videogii koowaad, oo ahaa inaad yani sheet samaysaan oo kale, oo Excel sheet, kadibna xagaa ku kurtaan. Yani you need to be organized marka stagekan aad joogtid, saa jaamacadaha u kala saarsaartid, aa u heshid jaamacadaha ugu macquulsan ee kuliyadaada haya, aadna shuruudahooda ka bixi karaysid. Marka jaamacadda goortaad jaamacadaha aad dhex galaysaan oo kala saarsaaraysaan oo kala shaqshaqaysaan, isku daya inaad idinkuna is ogaataan oo aad adigu og tahay what inspires you, adiga maxaa ku riixaya, kursada aad raadinayso aadka u rabtid muxuu yahay, su-aasha aad rabtid inaad problemka ama su-aasha aad rabtid inaad xalka u heshid muxuu yahay. Marka moduleska aad fiirin kartaa, waad sii dhexgeli kartaa koorsada aad dooratay, programka aad doortay, koorsooyinka u bixiyaa sii eegi kartaa, jaamacadda magaalada ku taallaa eegi kartaa, jaamacadda reputationkeeda iyo caanimadeeda iyo waad eegi kartaa.
Runtii waa inaad taqaanid why aad u xareynaysa, laana jaamacadda goorta u xareynaysa iyaguna waxay ku weydiinayaan letter of intent inaad qortid. Marka waa inuu connection ka dhexeeya scholarshipka iyo haddii Ilaahay kuu ogol yahay waxyaabaha hore usoo qortay, essayada aad qortay way ku caawin karaan xaggaana markaad jaamacadda sida gaarka u apply garaynaysid. Marka filterskaas oo dhan markaad samaysid, waxaa gacantaada kusoo haray runtii jaamacada yar oo jaamacada tiradooda aada u yaryihiin, laana waa soo kala saartay, midba meel ayay kusoo hartay. Numberkan yar baad marka saddex ka mida dooranaysaa. Hubi marka inaad dooratid jaamacado aad isleedahay chanceskaagu aad bay u sareeyaan inay ku siiyaan unconditional offer ama ay aqbalaad dhammaystiran ku siiyaan, laanna ogow oo lama bedeli karo. Saddexda jaamacad markaa qortid kaliya interviewga waxaa laga yaaba in option waxay ku siinayaan option ah inaad rankingka si u kala sarreeyaan jaamacaduhu bedeshid oo number 3 oo kale one ka dhigtid, laakiin inaad jaamacadaha gudbisay tamaama bedeshid ma aha wax suurtoobaya. Marka waqtina waa haysataa oo ilaa July 15 baa waxaa laga rabaa ilaa inaad soo gudbisid unconditional offer. Waxaan filayaa dadka qaybtood, anigu laftirkaygu markaan xareynaya stagekan waa ku wareeray unconditional, conditional muxuu yahay, muxuuse yahay farqiga u dhexeeya. Marka conditional, sida ereygaba ka muuqdaba, waa inaad heshid aqbalaad shuruud ku xiran yihiin, oo shuruuddaas ay noqon karto reference baa kaa dhiman, luqad bay rabaan, English certificate oo kale, ama lacag bay rabaan in xoogaa yar loosii hormariyo. Marka unconditionalna waa marka lagu aqbalay shuruud la-aan oo aysan wax kugu dhimanayn dhankaaga, waxba ku harsanayn, oo ama reference ha ahaato ama shahaada ha ahaato ama ha ahaadaan luqad iyo waxsaas oo kale aysan ku dhimanayn. Marka July ilaa July 15 midda laga rabo waa inaad ugu yaraan saddexda jaamacadood mid ka mid ah aad ka haysatid unconditional offer. Sidoo kale waxaa hubisaa inaad check garaysid koorsooyinka, oo waxa weeye mararka qaybtood upgrade bay ku sameeyaan. Waxaa laga yaabaa koorso sanadkii hore 12 bilood ahayd oo aad xareyn kartay in sanadkan bilaheeda la yareeyay, oo laga yaabo Chevening requirementskeedii inay ka baxdo. Marka isku hubi markas inay requirementska Chevening aad niyadda ku haysid, kuwan jaamacadahana aad la socoto, websiteyada update-ka ku socda aad la socotid. Sidoo kale ardayda MBA da baranaysa, Chevening waxa ay fund garaynaysaa limit. Limitkaas marka haddii la dhaafo, qofku isaga iska bixinaya. Marka ardaydaas waxaan kula talinaya inay iyaguna si gaara usii eegaan dadka MBA da xareynaya. Waxaa kaloo jira iyadana waxaa laga yaabaa jaamacad weyn inay tahay oo jaamacadaas campusyo badan ku leedahay, oo laga yaabo London inay campus ku leedahay, magaalo kale campus ku leedahay. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu is yiraahdo, "War haday halkaas campus ku leedahay, London baan ka dhiganayaa." Laakiin haddii koorsadu ay magaalada yarna ku taalo, qasab waxa ahaanaysa inaad magaalada kale aadid, oo London waa magaalo qaaliya. Ilaa laga waayo koorsadaada magaalooyinka kale maahee, lagu ogolaan mayo inaad London campuskeeda timaadid. Runtii processkan markaa xiriirinaysa, anigu dadka waxaan kula taliyaa inay specific ahaadaan, be very specific. Yani inaad general iska ahaatid oo kuliyad weyn aa isaga dhigtid waxaa ka fiican inaad hoos usii dhaadhacdid oo aad sii dooratid waxyaaba aad aada u daba socdid oo adigana ku anfacaya mustaqbalkaaga, backgroundkaagana la xiriira, waxa way jaamacadaasna ay ku fiican tahay. Anigu conflict resolution buu ahaa areada aan raadinayay. Saddex jaamacadood baan kala xareeyay. Jaamacadaha sidii goortaan requirementskii wixii soo marayay soo filter gareeyay, dhowr jaamacadood isku soo hareen. Waxaan sii eegay rankingka, oo runtii aada muhiim uma aha, oo aniga meel dambu iiga jiray. Dadkan waxaan kula talin lahaa inaan rankingka guud oo aynan aada waqti badan u gelin, laana jaamacadaha wadankan ama higher education oo dhan tayay leeyihiin, ama magaalo yaraa ku taala ama magaalo weyn ku taala, waa jaamacadooda fiican. Marka dad baa laga yaabaa Oxbridge inay waqti badan geliyaan jaamacadaha magacyadooda aadka loo yaqaano, laakiin waxaa fiican in la isku shaandheeyo, oo waxaa samayn kartaa oo kale sidaan anigu sameeyey oo A B C. Group A oo ah jaamacadaha ilaa 50-ka jaamacadood u horeeya wadanka xabad baan kasoo qaaday, group B mid baan kasoo qaaday, group C mid baan kasoo qaaday. Marka chanceskaaga saad adugu u sare kicisid, waxaa isku daydaa inaad jaamacado kala duwan oo magaalooyin kala duwan ama levello kala duwan ku jira aad dooratid. Runtiina waxa muhiimka ah wax weeye koorsadaada aad adigu raadinaysid mideebaa bixisa, oo waxa weeye titleka exactly raadinaysid ama courseska hoos goorta u sidaa dhacdeed aad raadinaysid jaamacadda ma bixisaa. Marka haddii la fund garaynayo, muhiim ma aha inaad aada ugu isugu wareerisid jaamacaddana magac weyn iyo tanaa magac yar. Marka wax weeye isaga xoogaa san idin sheega, xoogaa waqti waa haysataan, laakiin aad ha isku dibdhiginin, oo waxaan kula talin lahaa dadka inay December, January meelahaas oo kale xareeyaan. Anigu late baan xareeyay, March meelahaasaan xareeyay. Saddexda jaamacadood laba waa soo aqbaleen, jaamacadda kale oo aan la soo aqbalin waxaa la ii sheegay in ay iga buuxsantay oo ay dadku goor hor xareeyeen. Runtii Durham University bay ahayd jaamacaddii aan u rabay, aadka u rabay inaan aaday ahayd. Marka waxaan kula talinayaa dadka inay goor horeba sii xareeyaan hadday hadda jaamacaddu furan tahay, aadna haysatid dabcan requirementska ay jaamacaddu u baahnayd. Waxba ha la sii sugin, xaree. Marka halkaan markaa maraysid, isku xirkuna waa muhiim inaad isku xirtid waxyaabihii essayada ah kusoo qortay, koorsada aad raadinaysid. Waxa weeye koorsadan moduleska gudaheeda kusii jira, koorsooyinka ama duruusta ay bixinayso, sida ay ula xiriiraan backgroundkaaga, sida shaqada hadda qabatid ay ula xiriiraan, ama mustaqbalka himilooyinkaaga, hadafkaaga ay u kabi karayaan, jawaab uga helayaan waxyaaba ama caqabada ka jiran dunida ama dalkaagii, iyo sida academic staffka iyo jaamacadda laftarkeeda, institutionkaas oo dhan uu kuu kaabi karo, xirfadaada u kaabi kara ama career opportunitieskaaga uu kobcin karaya. Marka waxaasoo dhan inta isku xirtid, waxaa isku daydaa inaad iyagana u qortid warqado fiican, references fiican inaad qortid. Insha Allah referenceska iyo work experiencega iyo luqadda iyo waxyaabahaas waxaan isku dayaa video kaloo jacburo inaan inta mar isku keeno inaan kasoo gudbiyo. Laakiin runtii waa muhim, waxa weeye inaad jaamacadaha boos ka heshid wey. Haddii aad Chevening ku guuleysatid laakiin aad saddexdaa jaamacadood midna aqbalaad unconditional aad ka haysan, scholarshipka ma helaysid. Marka waxaa moodaa laba shuruud oo isku xiran weeye. Haddaad unconditional haysatid laakiin Chevening haysanna, waxba ma kuu soconayaan. Marka labada dhinacba waa inaad ka heshid. Marka ugu yaraan kan jaamacadda saddex option baa haysataa. Marka waxaad hubisaa inaad saddexda option mid ka mida aad heshid unconditional offer. Hana dib dhiganina, isku day haddaad criteriadaas soo buxisaan inaad dhaqsaba xaraysaan. Guntiga gabagabadii, runtii ma aha shaqa aada u dhib badan jaamacadaha xareyntu. Waa saddex jaamacadood. Waa taqaanaa kuliyadaha xareynaysa already, essay qortay, waxbaa kuu bilbilaaban oo waxa weeye xaggaasa letter of intent kasoo saari kartaa iyo uunbaa wax ka badbedelaysaa. Waa shaqo u baahan inaad adigu istaqaanid iyo waxa aad doonaysid iyo meesha u socotid iyo sababta institutionka ugu soo apply garaynaysid, oo ah su-aalahay dabcan ku weydiinayaan. Waa shaqo u baahan inaad baaritaan badan samaysid, inaad requirementskii la kulantay. Shaqo u baahan inaad emails badan jaamacadda u dirtid, oo haddii conditional offer la sameeyo kale aad maalin kasta wici karaysid, xiriirin karaysid, weydiin karaysid in loo bedelo conditionalka unconditional in loo bedelo. Waa waxyaabaha ay tahay inaad dhaqso sii samaysid, waana hawl u baahan patience iyo qofka inay ka go-an tahay. Mar kale waxaan idiin wada rajeynayaa dhammaantiin guul iyo in Ilaahay inii sahlo safarkan. Kulanka kan xigasaan idiin sheegayba waxaan ka wada hadli doonaa referenceska, work experience iyo waxyaabaha la halmaala. Commentiga igu reeba haddii ay jiraan qaybo aan ka booday oo aanan cover garayn. Waan isku dayayaa inaan sida ugu dhaqsaha badan aan video kasoo sameeyo. Fadlan channelkan share, subscribe, like, comments, lana sii wadaaga asxaabtaada. Ilaa kulanka kan xiga, waa Yuusuf Shire oo idin leh isma dhaafin. Asalaamu calaykum.